Iyadoo laga duulayo baaqii madaxda qaranka ahaa in dalka lagu dhiso ololaha isxilqaan, ayaa madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinku ay si weyn u qaateen doorkooda isxilqaan, iyagoo ka howlgalay dhismaha maktabadda qaranka Soomaaliyeed uu ka soconayo dhisme baaxad loo dib loogu dayactirayo. Wasiirka wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa si weyn u bogaadiyey shaqooyinka laga soo qabtay xarumaha danta guud ee dalka, isagoo ku tilmaamay tallaabo loo qaaday dhanka horumarka. Wasiir Xamse ayaa sidoo kale madaxda qaranka uga mahad celiyey fakarkana in dalka lagu dhiso ololaha isxilqaan oo dalka wax badan ka tari doona.
Tiyaatarka iyo taalooyinka phase-kooda oo dhammaaday, haddana waxaan ku jirnaa matxafkii iyo maktabadii. Marka kasi yaraan u dhim, waxaan rajaynaa si fiican loo dhameeyo. Meeshiina ka wada shaqada, marna yaa laga daalin, markee waddankan aniguna hari doonaa, gacan shisheena yaa laisku hadleen. Markas macno weyn ayay leedahay. Koley dad badanna meesha waxaan umalaynaana ma joogin markii waa taalooyinkaan la dhisi jiray. Ani goobjoogaan ka ahay maarta. Alxamdulilah, fursad weyn ay tahay, markee waxaana arkaysaan waa taariikhda waddanka. Waddan markii lasoo aadana meelaha taariikhda ayaa la boogdaa. Marka insha Allah waad ku mahadsantihiin, insha Allah guulaysta. Koley war shaqo fiican aad qabateen, ya waad ku mahadsantihiin inaad meeshiin ku wataa, insha Allah. Ya waddankiina gacantiin ku dhisan, wax ka sharaf badan ma in waddankiisa u dhisan.
Agaasimaha waaxda tababarada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, ahna isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada u qaabilsan shaqadan isxilqaan ay lafdhabarta u yihiin shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya, ayaa madaxda hay-adaha dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay soo raacaan shaqaalaha maalinta ay ku qoran yihiin isxilqaan. Agaasime Ismaaciil ayaa carabka ku adkeeyey in shaqaalaha dowladda Soomaaliya lagu kala abaalmarin doono sida ay ugu kala wanaagsanaayeen isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Waa mahadsanta, waa su'aal fiican. Barnaamijkani wuxuu soo bilowday Oktoobar 2018-kii. Maanta wuxuu marayaa sanadkii 2020 ayuu marayaa, oo macnaheedu uu yahay hal sano iyo 3 biloodoo wax dhiman inaan taagannahay. Intaas waxaan tartansiinaynay shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Waxaan ku tartansiinaynay shaqada iyo sida ay u kala hufan yihiin shaqadoodu, iyo sida ay u kala dhiiran yihiin shaqada inay u galaan, iyo sida ay u kala niyad fiican yihiin. Marka waxaan haynaa diiwaankooda ayaan haynaa. Waxaana insha Allahu rajaynaynaa marka ugu horraysa ee goobahan taariikhiga ah mid ka mida la furi doono in shaqaalaha Soomaaliyeed lagu casuumo madaxdooda iyo dhammaantooda, laguna abaalmariyo, arkaan si caddaalad ah oo dadnimo leh dadkii shaqada xoogga le qabtay in abaalmarinno iyo shahaado sharaf la guddoonsiiyo.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.